Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen xuska maalinta caruurta adduunka. Munaasabadaasi oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sida munaasabadaasi ay u dhacday waxaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Deeqa Maxamuud Qaasim.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadani loogu dabaaldegayay maalinta caruurta adduunka oo dunidoo idil maanta laga xusayey. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Cashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la daryeelo caruurta Soomaaliyeed.
Ee walaalaheena ee waxba haysan, awlaadda joogta, inaan hal iyo laba iskuullada ka bixin. Haddii aynagu iscaawinno oo aynaynu gacmo shisheeye waxba walaal ka sugin, wax waan qabsan karnaa. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gamaan bixin maalin keliya waddanka. Waxaan barbaariyey carruur jaamacadahay qaar iga baxeen, maasha Allah, qaar ba waxay dhigta kuwo kale oo dariskayga oo sidaa u barbaariyey oon jaamacadaha ka bixiyey ayaa jira. Anoo ku shaqayn jiray, xaalkaygana Ilaahay ogyahay, oo ahaa hooyo suuqa uga shaqaysa ilmaheeda.
Gabagabada kulanka waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiirada Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Marwasaare Maxamed Cali Samatar, iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay sameyn doonto goob lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed.
Haddii carruurtii naga burburaan, waxaa daaqadda aan ka tuurnay mustaqbalkeeni. Xanuunka ugu weyn ee hooyo Soomaaliyeed uu gaari karo ma aha xanuunka physicalka ah, qofka jirkiisa ku dhacaya, waa xanuunka carruurteeda ku dhacaya, waa xanuunka hooyada ama waalidka labadaba. Waalidiinta hadday aasaan carruurtooda waa xanuun weyn. Insha Allahu tacaala, sanadkan sanadkiisa dambe waxaan rabnaa inaan dhihi karno intaasoo iskuulaad ayaa la furay. Sanadkan sanadkiisa dambe waxaan inaan dhihi karno 80% carruurtii darbiyada jiifeen waa iskuulaadkay galeen.
20-ka Nofeembar ayaa waxaa loo asteeyey maalinta caruurta adduunka, iyadoona ay xusid mudan tahay in caruurta Soomaaliya ay ku dayacan yihiin daafaha magaalada. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.